Dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo waddamada kale ee caalamka ee la saaxiibka Somaliland ayaa sheegay inay dhibaatada iyo murugada la qaybsanayaan shacabka reer Somaliland ee dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii xoogganaa ee burburiyey suuqa ganacsiga Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo qoraal uu soo saaray gelinkii hore ee maanta ku faafiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa ka hadlay dabka baabiiyey suuqa Waaheen ee Hargeysa, isagoo sheegay inuu aada uga naxay kana tiiraanyooday dabka ka kacay suuqweynaha ee bartamaha Hargeysa, kaasoo uu xusay inuu khasaare ballaadhan u geystay hantidii shacabka. Hadda lama qiyaasi karo khasaarahaas. Waxaanu shacabka Somaliland la qaybsanaynaa murugada dhibkaas ku yimid. Waxaanu u sheegaynaa inaannu garab taagannahay waqtigan aadka u adag. Waxaanu Eebbe ka rajaynaynaa inuu khasaarahaas dheef ugu beddelo xilligan aanu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. Eebbe ayaa ina leh, xaggiisana waynu u noqonaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa gurmad ballaadhan oo ay ka mid yihiin gaadiidka dabdamiska soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka qayb qaatay howlgalkii lagula dagaalamayay dabka khasaaraha geystay, iyadoo gelinkii dambe ee maantana ay madaarka Hargeysa ka soo degeen wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide, kuwaasoo Somaliland u yimid sida ay murugada ula qaybsan lahaayeen bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna qoraal uu soo saaray gelinkii dambe ee maanta ku sheegay inuu murugo weyn ay ku abuurtay dabkii xalay qabsaday suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa, isagoo xusay in dhibaatada ka dhacday Hargeysa ay noqotay mid si aad ah u taabatay dowladda iyo dadweynaha reer Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inuu saaka khadka telefoonka kula xidhiiray madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu maalinta beriya Hargeysa soo gaadhi doono wafdi ka socda dowladda Jabuuti, isagoo tilmaamay inay garab taagan yihiin shacabka reer Somaliland. Shacabweynaha Somaliland iyo dalkoodaba Allaha xifdiyo oo dhibkan khayr ha ugu beddelo insha Allah, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa lagu sheegay inay dowlad ahaan barbar taagan yihiin dalka Somaliland oo ah saaxiib ay ku leeyihiin Geeska Afrika, isla markaana ay xilligan adag ee lagu jiro dhibaatada iyo murugada la qaybsanayaan dadka uu saameynta ku yeeshay dabka qabsaday suuqa Waaheen. Waxayna Taiwan sheegtay in inkasta oo khasaaraha dabka ka dhashay uu ahaa mid culus, ay haddana ku kalsoon tahay inay Somaliland ka soo kaban doonto musiibadan culus. Geesta kale, Midowda Yurub ayaa sheegay inay si xooggan oo qoto dheer uga naxeen dabka qabsaday suuqa Waaheen ee Hargeysa, waxayna sheegeen inay berber taagan yihiin dadweynaha reer Hargeysa iyo dowladda Somaliland ee la kulmay musiibadan xooggan, iyagoo sidoo kale tilmaamay inay u mahadnaqayaan ciidamada dabdamiska Somaliland iyo kooxaha kale ee ka shaqaynayay howlgallada badbaadinta ah. Waxayna Midowda Yurub ballan qaadeen inay mar walba sii wadi doonaan taageerada ay la berber taagan yihiin caasimadda Hargeysa iyo dowladda Somaliland. Safaaradaha Maraykanka iyo Denmark ee Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay in dowladahoodu ay ka xun yihiin dhibka ka dhashay dabka xooggan ee burburiyey suuqa Waaheen ee Hargeysa, iyagoo xusay inay saaxiibada Somaliland ee caalamka ka wada shaqayn doonaan wixii taageero iyo gurmad ah ee lagaga soo kaban karo musiibadan khasaaraha xooggan sababtay. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.